Madaxtinimadu waa ammaano weeye. Qofkana waxaa laga yaabaa in ay ku cuslaato xilkeedu, waana shay mas-uuliyadda oo aakhiro la isweydiin doono. Qofkii u arka ee ummaddan doonaya inuu madax u noqdo, waxyaabaha kale ee la doonayay waajibka ku ahi, haddaanu xilka ka soo baxi karayn, inuu faraha ka qaado weeye. Oo qof intuu nin soo sharaxay uu leey, "Hebelow, adaa musharax noo noqonaya, haddaanu madaxweyne kaa dhiganayna," laakiin wuxuu u dooranayaa hoggaan maahay, waa adduunya iyo manaasib inuu siiyo. Qof xumaan lagu yaqaano haddii aad ummadda hoggaan uga dhigto, xumaantaasi hadhow toolena adiga ayay ku dabarsanaysa. Khudabkeena caadiga ahaa ee Waaqicina Almucaasir, waxaynu maanta si dulmar aynu uga warrami doonaa waddankeenna hadda waxa uu ku jiraa doorashooyin iyo aragtida islaamka ah. Qofka muslimka ahi waxa uu xaq leeyahay in la doorto uu noqdo madaxdii ummadda uu dadka hogaamiyo. Waxa uu kale uu xaqu leeyahay qofku isna inuu wax doorto oo u oggolaado in maamul loo noqdo, laakiin waxaa laga rabaa inuu doorto maxay? Good leadership, oo aakhiro gacantiisu aanay naar u jarin. Muslimiintu sa mujtamaca caalamka ay la nool yihiin, ee gaalo leh, ee yuhuud leh, ee khayrkood leh, waxay doortaan madax, waana bini-aadamku waxay ku macaamileen. Mar kastana waxaa loo baahanya oo waajiba dadka muslimiinta inay dad madaxa doortaan oo hogaamiya. Dadka markaa madaxda noqonaya ee dadka muslimiinta madaxu noqonaya, diinteenna waxa ay siisay muwaasafaat, sifooyin baa la siiyey qofka loo tilmaamayo markuu doonayo ummadda inuu madax u noqdo oo good leadership uu noqdo, aakhiro si aan dembi uga soo baadhin. Waxaa la rabaa sifooyin inuu la yimaado. Qofku wax dooranaya isna waxaa waajib ku ah inuu doorto cidda xaqu leh inay hogaamiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari, xadiiska warinaya Abaa Hurayra, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Halaasatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim," ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddex qolo aakhire markay yimaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlayo, yacni naaru jahannama tegaysa. Ilaahay aakhire hadduu kula hadli waayo oo sidii nimankii gaalada ahaa uu Ilaahay iska kaa xijaabo, yacni masiirkaagu waa naaru jahannam. Walaa yuzakiihim buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mana dahirayo. Yacni inta naarta la geliyo dembi uu lahaa inta laga soo saaro laga maydho, taasina ma dhacaysa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxa u dheer buu rasuulku leeyahay: walahum cadaabun aliim, cadaab aada u xanuun kulul oo xanuujinaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Saddexdaa waxaa ka mid ah: rajulun baayac imaaman laa yubaayicuhu ila lidunyaah, oo qof intuu nin soo sharaxay uu leey, "Hebelow, adaa musharax noo noqonaya, adaan madaxweyne kaa dhiganayna," laakiin wuxuu u dooranayaa hoggaan maahay, waa adduunya iyo manaasib inuu siiyo. Waan ku dooranaya ree hebel baana, waa waxa waddankeena aadka ugu badan, ama waa loo tegaya ama isagaa kugu imanaya, manaasibtaasaan isanaya inaad doorataan baan doonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka madax sidaa ku doorta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siinayaa goodiga. Marka gacantaadu inay naar kuu goysaa waa shay aada u adag, inaad iskaga fogaato. Cod yaro bool inaad meel ku riday Aakhiro naaru jahannaba inaad ku gashaa waa arrin loo baahan yahay inaad ka fogaato. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Cidda aad u aragto ummadda inay diinta ku hagayso, hoggaan fiican ay tahay, hal abuur inay la iman karto, inaad doorataana waa waajib ku saaran. Ayuha alaxiba, marka qofka la dooranayo waxaa lagu dooranayaa diintiisa, waxaa lagu dooranayaa dadnimadiisa, laakiin lagu dooran maayo sida xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo qabyaaladiiyo wixii arrimo adduun la xidhiidha midnaba lagu dooran maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka hadlaya qofka wax dooranaya ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya in hawsha adagi qofka ay u taalo. Ayuha alaxiba, waxaa kaloo doonayaa qofka la dooranayo in waxa aad ku dooranaysaa ay kaa dhab tahay, in isaga lagu yaqaano. Qof xumaan lagu yaqaano haddii aad ummadda hoggaan uga dhigto, xumaantaasi hadhow toolana adiga ayay ku dabarsanaysa. Waladiina laa yashhaduuna zuura buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Muuminiinta waxaa ka mid ah kuwa aan ka markhaati kacaynin been, yacni qof aad xumaan ku og tahay inaad u keento. Fa masalan waddankeena shirkadaha ugu waaweyn Telesom baa ka mid ah, Dahabshiil baa ka mid ah, shirkadaha kalaa ka mid ah. Markay shaqaalaha qoranayaan category bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah qofkaasi inaanu balwad lahayn, inaan tuuganimo lagu aqoonin, inuu yahay qof shaqadiisa ka adag. Laakiin manaasibta dowladda marka la dooranayo waxaa laga yaabaa in caaqil ama suldaan uu ku geeyo, uu idhaa aniyo kan wuu naga dhibe, naga hay, meel nagaga qor. Ka aad meesha geysay aakhira subxaana wa tacaala wuxuu dembi galo adiguna qayb baad ku tahay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu leeyahy: waidaa qultum facdiluu. Marka wax sheegaysaan cadaalad sameeyu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Ayuha alaxiba, marka wax la dooranayo, qofku wax dooranayaa maxaa laga rabaa? Cabdullaahi ibni Cumar ayaa Cabdimalik ibni Marwaan oo la tilmaamo inuu ahaa madaxii ay ka farcantay dowla Umawiya ayaa markuu la baayactamayay, waxaan kugula baayactamayaa buu uhi bisamca wadaaca, inaan ku maqlo oo ku adeeco calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulih, jidkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fiima istadactu, intii aan awoodo saasaan samaynay. Marka markaad dooranayso waa inaad tiraada niyo waxaan kugu dooranayaa hoggaan wanaagsan, ummadda inaad noqoto, khayrka aada u jahayso ayaan kugu dooranaya, aakhira waad badbaadaysa. Marka laakiin madaxweynaha la dooranayo isna taa mid leeg baa u taalla oo ah inuu ballan ku qaado inuu dadka diintooda u ilaalinayo, dalkooda inuu ilaalinayo, dastuurka shareecada islaamka inuu ku dhaqmeeyo oo ah asleemka. Labadaa shay buu islaamku iska leeyahay, shay saddexaad uu leeyahay ma jirto. Waxaa la tilmaamaa Cumar bin Khadaab, waxaa la tilmaamaa saxaabigii la odhan jiray Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa markii la dooranayay ee uu talada dadka muslimiinta uu gacanta ku dhigay uu hoggaan u noqday ayaa waxa uu yihi: waxaan idinka rabaa ina ay adeecdaan oo wixii wanaaga ay igu adeecdaan. Bashar baanahay, haddii aan khalad aan la imaadana itoosiya. Waa dardaarankii, yani waa khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey Abubakar Sidiiq.
Waxay adeecdaan buu idhi intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan adeecayo. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkoodii aan ka leexadana, falaa daacata lii calaykum, waxba ha igu falina, wax allaale waxay weydiisaan ma jirto. Sifada saddexaad ee laga rabo qofka doonaya, imka intikhaabaad baa nagu soo dhow, ummadda inuu hoggaan u noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, waxyaabaha kale looga baahayo waxaa ka mid ah ictiqaad ana suldata takliif laa bitashriif. Inuu ogaado madaxtinimada qofka loo dhiibaya in ay xil tahay aanay sharaf ahayn, oo waxaan reerkoodii oo aanu iska lahayn, wuxuu iska leeyahay inaanay ahayn isagu, ay tahay wax ummadda ay leedahay, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamayo. Waayo xilku waa ammaano. Waxaa diiday cerka, waxaa diiday dhulka, waxaa diiday buuraha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya waxaa dusha u ritay oo qaatay bilow aadanka, innahu kaana daluuman jahuulan, wuxuu noqday mid dulmi badan oo jaahil weliba ah. Ayuha alaxiba, taa markay madaxdeennu garato waxay keensanaysaa in ay wax badan ay ka degaan, ummaddana ay wax badan u qabtaan. Madaxdu waxaa kaloo looga baahan yahay in ay noqdaan marka loo nasteexeeyo inay ahaadaan dad aqbalaya talada inay qaataan, laakiin dhaleecayn maaha, dhaleecayntu ma bannaano. Umaraa almuslimiin, dadka muslimiinta madaxda u ah, in la dhaleeceeyo manaabirta lagaga hadlaa, hada huwa waa shay khilaafsan salafu saalix waddadii ay mareen, laakiin waa loo nasteexaynaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar bnu Khadaab nin baa u yimid. Ittaqi illaaha ya amiira almu'miniin buu ku yidhi. Amiir almu'miniinow, Ilaahay ka cabso. Nin halkan saxaabiya soo booday wuxuu uhi, arma amiirka hadleeda Ilaahay ka cabso. Cumar bin Khadaab baa arrintii ka xanaaqay. Dabeetana waxa ui, laa khayra fiikum id lam taquluuha. Dadka mas-uuliyiinta u ahay oo haddaydan wax noo sheegin khayr ma lihidin buu yidhi. Walaa khayra fiiha id lam naqbalha minkum. Anuguna dad fiican ma nihin buu yidhi, waxaad noo sheegtaan haddaanu qaadan weyne. Ayuha alaxiba, madaxtinimadu waa ammaano weeye. Qofkana waxaa laga yaabaa in ay ku cuslaato xilkeedu, waana shay mas-uuliyad oo aakhiro la isweydiin doono. Qofkii u arka ee ummaddan doonaya inuu madax u noqdo, waxyaabaha kale ee la doonayay waajibka ku ahi haddaanu xilka ka soo baxay karayn inuu faraha ka qaado weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abadar Alkhafaariyu maalin u yeedhay isagoo doonaya malaa xil. Iyo Abadar ba rasuulku yihi, Abadaro, Abadar Alkhafaari aa garanaysaa, saxaabi jaliil, innaka daciifun ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tahay qof yacni xukunka daciif u ah. Wa inaha amaanatun, ummadda oo xil loo noqdo oo madax loo noqdaana waa amaana ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaamatun ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro marka la yimaadana waxay noqon doontaa khizyun, yacni qof uu shay uu ka murugoodo, uu ka calaacalo, yacni waxay noqon doontaa khizyun, guuldaray noqon doontaa, wa nadaamatun, iyo qofku waxa uu ka murugoodo. Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayha fiiha ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo qof xaqeeda iska mariya, tii lagu lahaana ka mara ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka doonaya ummaddan inay madax u noqdaan, waxyaabaha kale laga doonaya muwaasafaadka waxaa ka mid ah hadduu qofku arko Inuu ummadda wax u qaban karayo, mas-uul fiican inuu noqon karayo, ummadda diintooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda u ilaalin karayo. Waxaa waajibku aynu soo sharaxo, ummadda hor yimaado oo yidhaahdo waa nin fiican baana hadlay doorto. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxyaabuhu ku qowlo waxaa ka mid ahaa: innii xafiidun caliim.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.